Hadda eega, iska daa waxay ku sameeyaane, marba hudheel buu ku qabanayaa shir oo hool baa lasoo karaynaya. Bal ka warrama kuwii usha kiristankaa sitayna Ciise Muuse Burco ugu yeedhay baa layidhi. Bal ka warrama, war dhibaatadan haysa eegatee. Kuwii balagta lahaa miyaad ka amban? Balagta orthodoxi Burcay ugu yeedheen. Dhibaatadana haysata ummad yahay waa ajaayib. Ummadda dhibaatadan haysata noo soo duceeyey ummadii islaamka ee Soomaaliyeed. Waxay marayaan inay aniga Daarood iga dhigaan ummadba dee aan Soomaali neceb oo aan Soomaali ahayn oo xun oo kudaafada oo caynkan Qoomalo iyo Oromo iyo Amxaara ay iga dhigaan dad Soomaaliyeed. Wallaahi baana yeelin oo bilaahi yeelin oo tallaahi yeelin. Haddaad dikridaan oo aad dikridaan oo aad dikridaan, Daarood waa nin Soomaaliyeed, Isaaqna waa dad Soomaaliyeed. Bal ciddii kala kaxayn lahayday la kaalaya. Shut the fuck up. Ya ma garanaysaa? Alamaqan ka raaridayo oo baale gaarsii. Markaa ilmaade rayaalo Isaaqo, waxaa idin haysta dhibaatada idin haysata waad aragtaa. Wax kale idinma haystaan. Magaalada Hargeysa iyo qurunka ku noolba idin haysta iyo Heega Naasdheer. Heego waa waxaa korandhaqle u shaqeeya. Heega Naasdheer waa waxaa korandhaqle u shaqeeya wey, oo cid walba leh, oo Samaroon leh, oo Ciise leh, oo Isaaq leh. Ma aha reer hadda ogaade kii reer u duwanayo qaado iminka qaado. Heega Naasdheerta Habar Jecloo ugu xun. Naasahooda iyagu weli waa tayuubiyo, way engegan kuwa Habar Awal way haraaciyayaanbe, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, waxaanu yeelayno oo aqbalayno maaha. Nimanka sodogyada ah ee dumarka la qaba iyo caruuraha le caayana, waxaan leeyahay haddii aa ka waantoobi weydaan, waayo dee waxaan arkay sac Gabiley ayaan arkay, waa macooyi mooyo hablihiisii la guursadeen kale war mahaye, dumar isagoo caayaya unbaad arkaysaa. Waayo isku dhaqanna ma nihin dee, mana aha annaga, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaala, waxaan saakay soo geliyey inaan idiin digo oo waxa idinku socda idinka dega, ama qaata ama ha qaadanina, laakiinse xumaha oo dhan idinkaa loo reer Hargeysaale. Waxaas oo dhibaato ah oo xumaan oo dhacaysa anigu Hargeysaan saaraya, meel kale aan saaraya ma jirto. Waayo iyadii baa reerkii degan yahay, majooritigii magaalo madaxdii Saaqa ah, iyadii baa xumaantii ka socota, iyadii baa nisbadeedii lagu bedelaya, iyadii baa dhaqankeedii lagu bedelaya, iyadii baa diinteedii weer lagu haya. Kana hadli maayaan shacabkii degana, waana populationka ugu badane Isaaqaan ku leenay ayay ileeyihiin de. Ya markaa bal nasabadayda markaad tidhaahdo aan jirin, bal Sheekh Isxaaq maydh buu ku aasan yahay. Maanta anigu waxaan la hadlayaa, aan doonayaa aaladaha inay soo galaan reer Isaaqa oo keliya. Anigu Isaaq kale la hadli maayo, reer Isaaq ah oo keliya un baan doonayaa inay media ka hadlaan maalmaha soo socda. Waa reerka la yidhaahdo Muuse Care ee furaha qudbiga haya ee xabaashiisha Isxaaqa mas-uula. Reer kale oo Isaaqa oo hadli kara ma jiro. Waxaan leeyahay Muuse Carow, waxaa la marayaa maanta halkaasaa la maraya. Furi odaygana adigaa haya, qudbigiina adaa jooga, meeshii aynu ka nimina adaa fadhiya. Waad aragtaa, rogmad baynu ku dhowna, rogmad. Hallow.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam. Sug samaacadda geliya. Khayr wallah.
Sug, sug, wado, sug, anaa iska hadal, anagu samacaddaan gelinayaa.
Ciriiriga geliyey.
Yaa.
Nasabiyadii ciriiri la geliya, qabiilo kale la idinku sheegay.
Maya abti, anigu la yaabi maayo nin kiraysanoo meel iska yimi, laakiinse waxaan la yaaba magaaladaa dhan ee reer Sheekh Isxaaq degan yahay Hargeysa ee nasabadoodii lagu xaraashayo ee taagtaagan. Anigu ninkan la keenay waa shaksi. Anigu kama cadhoonayo, waayo ama hunguri ha wado ama waxa ku qaadanayo. Ninkani wuxuu u watayba isagaa watay, laakiinse kuwii ahaaye degaankooda uu ahaaye nasabadoodii la baabiinayey ee dili waayey, ninkaas aniga iga daran ninkan.
Hadday dileen gabadhii keliya ahayd ee tiri annaga waxaan jirnaa naga dhaadhicinina. Baaba gabadhii oo feel loo galay oo la caayaya, islaamka ilaa yaabay.
Dee kuwa caaya miyaad garanaysaa?
Gabadhii oo feel loogu jiro oo la yidhi waa waxawaaye waa huwan.
Ay dhegayso, anigaygaasay leeyihin, ma garanaysaa? Waxaan ku idhi, su'aal baan weydiiyey shalay qaar isaaqaan isu nimi.
Haye.
Waxaan ku idhi, bal waxaad i tustaa Mahadireed meeshuu ku aasan yahay, ila Isaaqal ku aasan yahaan garanayaa.
Haye.
Aabbihii bal iige oo halkuu ku aasan yahay dhe.
Haye.
Ila waa munaafiqe inuu la warwareegaysa Daarood. Qoomaluudna wuxuu ku leeyahay iyo Oromo iyo Amxaaro walaalaatii, Daaroodna waa Soomaali maaha, waa caynkan ayuu doonayaa ina yaroo khaniis inuu ka dhaadhiciyo aniga maanta.
Abti, waxaas inay baanis ka tahay waa la garanaya.
Dee mee, waa khaniisiin. Waxaan ka hadlayaa waa khaniisiin.
Ya acuudu billahi min shaytaan rajiim. Abti, ninka orankaana shalay oo tuwa faramo ku hadlay waa ku dhagaysanaya wala socda, uu yidhi shuqul iskuma lehin ana sheeganina.
Inankii Oromo sooma dhegaysan?
Waa dhagaysta, walaasaana sheeganina.
Wuxuu yidhi idinkuna Soomaali baa tihin, annaguna Oromo.
Abti, waxaa dadka caqliga waa lacaayo, qofna iyo qof anaa qabiilkiisa loo soo sheegin baa jira. Ani dee hadda naga dhaadhicinaya annaga heesha fawoorama, cid naga dhaadhicinaysa malaha dee.
Wallaahi waa cajaayib iyo bilaahi tal may, anigu lama yaabani ee magaalada Hargeysa.
Maya.
Abti, waxaa la keenay ninkii adduunka ugu qoomaluudsanaa. Bal hadda eeg, wadamada gaaladaa laga madnuucay, waddanka gaalo yaa laga madnuuca, Hargeysa laga soo rogay. Ee dhegeyso, Hargeysa
Inaa lilah.
ayaa laga soo rogay, ma garanaysaa? Markaa waa wax fog.
Waa kuma qayaabti.
Wax fog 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 wey oo nalagu destroy nalagu wada weeye. Meesha nalaga baabi'inayaana waa magaalada Hargeysa, waa magaalada Hargeysa wey.
Maya, waxaan weligeed la maqlin oo laleeyahay qoladii waa idinka bedelaya, oo qofkii yidhi bal ii caddeeya, dhallinyaraduna waxay dhahan bal noo caddeeya. Oo waxay ay dhaheen
Ma jirto. Wuxuu ku odhanayaa.
20 waa inagoo annaga waxaan maqli jirnay sheikhu waa Carab buu ka yimi, aanu maqli jirnay.
Dee annagu saasaan Anigu anoo yar ayaanu baxsanoo maydh galla.
Bini aadam baan.
Markaanu ololaa idinku wadnay. Calamaa nalagu soo xidhxidhay dhiiga oo durriyada, been kuu sheegi maayo. Inan yaroo Ciise Muuse, inan yaroo Habar Yoonis annaga isla baxsanay Burco. Maydh baanu tagnay. Ayaa igu horreysay iguna dambaysay maydhante. Marka maanta nin Xabashii intu soo cararo, imika dee anigan wacyigelinaya le, reerka qura ee hadli karaa maanta Isaaq waa reerka layaa Muuse Carre, reerka Nimanka furaa haya ee qudbiga jooga ee Isxaaq buuggiisii haya uunbaa hadlaya.
Muuse Carre.
Ninkan Xabashigaana la hadlaya iyo reer Qoomaluud.
Maya, Meesha waxa ka socda waxaynan maqal oo arag dad qabiilkii laga bedelayo oo lagu leeyahay khasab qabiil kale ku qaba. Meesha wax khayr qabaa kama socdaane. Bal ka war odaygii dalbaas la dhacay xagga iyo Jabuuti buu aaday, muxuu doonaa?
Dee abti, maya, waxa layna siiyey deyntii waa tii laynaga daayey.
Haya.
1 billion baa Soomaalida oo deynay soo qaatay.
Haya.
Markaa waqooyigu malaa 35 milyan buu lahaa.
Haye.
Barhkiinni idinku waa qaadateeno, dowladda federaalka baa ku leediin, maamul baa tihin.
Haye, waa run.
Warsangelina waxa loogu daray ma jeerteen Puntland.
Haye.
Dee intii buu doonayaa Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye lahaayeen
inuu soo qaato.
Inuu soo qaato, akoon ku shubta dee akoomadiisii.
Saddex daalin baa kulkulmay, ilaahay ummaddaa ka qabtay. Midna weji male, waa saddex daalin.
Waa kaas. Dee waniga haddaan ka hadlay.
Aa, bay warkaa hore usoo dhegeysan, saddex daalin weeye. Abta, ilaahay ummaddaa ka qabto, ummadda wixii dhibaya baa Allah ka qabto oo dhib ku wada.
Ya.
Ilaahay ka qabto, ilaahay ka qabto. Odayana dil oo meesha ka saara been waaska ahe, daalinka ahe. Waa ninkii la waxaan dagaal ka ridaya garow halkaa kasoo galaya Gaalkacyo.
Eeg, abti, eeg, eeg.
Mar hore
May, waxaan la yaabay, eeg, xanuun aniga yahaya, xanuun aniga yahaya. Dee maaha Isaaq iyo Daarood inaan kula wareegaalisto.
Bismillah. Abti, sagaalkii bilood sagaalkii bilood isaaq dagaalamayay.
Xanuun aniga ihaya waa ninka eeg, Hooyadiibuu caayay oo gabadhiisuu caayay oo inantiisuu caayay oo walaashiibuu caayay. Ilma xalaal miyuu yahay kaas? Ma aha dee ilma xalaal.
Wuxuu yahay kaasi mala waa
Nin surra ah, nin surra ah oo mutacallina soo galay shalay iyo doraadba.
Haye.
Mid wuu nagaga gar helay. Mid wuu nagaga gar helay, midna ninkaasuu ku caddeeye, wuxuu yidhi annaga maaha buu yidhi. Nin surraa baa soo galay oo macquula oo mutacallina oo aqoon-yahana oo Maraykanka joogay, la soo hadlay shalay iyo doraad.
Haye.
Wuu caddeeyey, maaha buu yidhi annaga ninkaas waa nin cuqdad qaba, waxaa la yaabay tuug, tuuguna maaha annaga, waa caynkan. Nin kaste surre wuula garnaqsado, wuxuu yidhi niman yow Isaaq Binu Haashim iyo Dir iyo Irir iyo Oromo miduu noqda.
Haye. Heerkiiba sagaalka bilood ee Dhulbahante la dagaalamaya bay jahwareereenba. Heerkiiba waa jahwareereen, mar Oromo ku dusha kaga dhac, mar waxaad sheegataa
Odaygii Garxajisaa yidhi waa dhul, odaygii Garxajisaa yidhi waa Dhulbahanto. Waa rabtayaal halkaa joojiye. 8dii bilood sideed aabbaanu yeelanay ya.
8dii bilood, wallaahi bilaa waxay noqotay 8dii bilood taariikh aan tii maxaa saa baray soo marin baa idinku dhacday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Maxaa mise darabtu waxaanu hayn uma jirtaanu hayn oo joogta. Miyaad maqal abti? Abti, dhegayso abtiyey, dowladdii Siyaad Barraan kaaga sheekaynaya. Laba nin oo Habar Jeclo oo adhilayaala oo Cibraana. Laba nin oo Habar Jeclo oo adhilayaal oo Cibraana. Midna Aadan Dheeraa la odhan jiray, midna Ina Cabdi Cumar. Ilmaadeerra way ahaayeen.
Haye.
Ina Cabdi Cumar gabadh Majeerteena oo biciidyahanuu qabay, Xawadhabayic. Xawadhabayicu qabay.
Haye.
Ninkan kalena dee waa Habar Jecla, Habar Jecla qaba.
Haye.
88-kii oo markaasay qiriqiir bay galeen, ma garanaysaa?
Haye.
Dabete Ina Cabdi Cumar baa ku yidhi, Aadan Dheero, aan sheegana midgo.
Waa garta.
Wuxuu yidhi bilay lala noolaa. Eeg dowladdiis hadda abti, eeg, waa la laynaya haddii la qabto.
Waa run.
Bilay la noolaa buu yidhi, oo hadhow la yidhi markii gabayidhahda war marra waa naga yasaysaan, marra waa la sheeganaysaa. In adeero haddii imika lagaga xumbaysiinayo igawalaan haybtayda waxaan ahayn sheeganay. Eeg abti, halkaasaanu marayn. Maantana annagiyo jira oo joogna oo meeshii haysana ayaa inta dadna loo soo kaxeelayaa, nasabkaagu muu ahayn hebele, waan kaa bedelay, Saacaddaa laga bilaabo waxa tahay ina idifoo islaantii ku dhashay waxay ahayd Gaana, Gaanana waxa sii dhalay Uganda. Halkaasaa nala.